8 bilyan iyo 200 milyan oo qof ayaa ku nool xilligan adduunka korkiisa. Maalinba maalinta ka dambaysana tiradu waa mid si xawaare sare leh u sii kordhaysa. Dhammaadka sannadkii 2023-kii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbad uu jeedinayay ku xusay erey uu horay muran badan uga taagnaa oo ahaa qorshaha loo yaqaan halka bilyan ee dahabiga ah, qorshe ay si sir ah uga shaqaynayaan koox aaminsan in tirada dadka oo siyaada ay horseedayso in khayraadka adduunka yaala lagu heshiin waayo, waxay curiyaan cudurro, sidoo kalena ay hindisaan dagaallo galaafta malaayiin qof. Hooyooyinka ayay kala dagaalamaan taranka, sidoo kale waxay aad u maalgeliyaan mashaariicda loo yaqaan family planning, waxayna u ololeeyaan barnaamijka lagu dhiirigelinayo dadka isku jinsiga ah ee isguursada, taasi oo ka dhigan inuu tarankii meesha ka baxayo. Yoolku waa in adduunka ay isugu soo haraan 1 bilyan oo qof oo keliya, taasi oo ka dhigan in la cirib tiro 7da bilyan ee soo hartay. Qorshe dad badan ay u arkaan khiyaali, halka ay jiraan dad aaminsan jiritaankiisa iyo in hadda lagu jiro fulintiisa, waxayna u noqonaysaa fikraddiisu boqolaal sana ka hor. Haddaba muxuu yahay mashruucani? Muxuuse salka ku hayaa? Waa su'aalaha aynu ku qaadaadhigi doonno muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Sannadkii 1804-tii ayay ahayd markii ugu horraysay ee tirada dadku ay gaarto 1 bilyan oo qof. Muddo dheer ayay qaadatay inay gaaraan 2 bilyan. 123 sano kadib, sannadkii 1927-dii ayay tiradu gaartay 2 bilyan. In korarka aadanuhu uu muddadaas gaabis noqdona waxaa keenay sababo ay ka mid ahaayeen dagaalkii koowaad ee dunida iyo cudurro kala duwan oo aad ugu baahay Eshiya iyo Yurub, kuwaas oo galaaftay dad aad u tiro badan. 33 sano kadib, gaar ahaan sannadkii 1960-kii, ayay tirada dadku gaartay 3 bilyan oo qof. Qaramada Midoobay ayaa wakhtigan ku tilmaamta marka ay bilaabatay in korarka tirada dadku ay u siyaado xawaare ka badan sidii hore. 14 sano keliya ayay qaadatay markan in tirada dadku ay gaarto 4 bilyan, waxayna gaartay sannadkii 1974-tii. Xawaaraha ayaa sii siyaaday, 13 sano kadibna tirada ayaa noqotay 5 bilyan oo qof. Goortuna waxay ahayd sannadkii 1987-dii. Sare u kaca korarka ayaa sii siyaaday, 11 sano ayayna tiradu mar kale ku noqotay 6 bilyan sannadkii 1998-dii. Hoosudhac ayaa markan bilowday, 12 sano ayayna qaadatay in tirada dadku ay ku noqoto 7 bilyan, iyadoo gaartay sannadkii 2010-kii. Dhammaadka sannadkii 2022-kii ayay tiradu gaartay 8 bilyan oo qof. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in maalintii ay dunida ku soo biiraan carruur tira ahaan lagu qiyaaso 200,000 oo ilme. Hadda oo aynu ku jirno 2024-ka, tirada dadka ayaa kor u dhaaftay 8 bilyan iyo 200 milyan oo qof, taasi oo ka dhigan in labadaasi sano oo keliya ay dunida ku soo biireen dad ka badan 200 milyan oo qof. Kalabar tirada ugu badan ayaa ka timid siddeed dal oo shan ka mid ah ay ku yaalaan qaaradda Afrika, gaar ahaan waddamada Itoobiya, Nigeriya, Masar iyo Koongada Dimuqraadiga. Korarka dadka adduunka ee gaaray 8da bilyan iyo 200 milyan ee qof ayaa sharaxaado kala duwan lagu sameeyey. Dalal badan ayaa sameeyey sare ukac aad u ballaaran, halka dalal kalena tirada dadku ay ka hoos martay halkii ay joogtay 10 sana ka hor. Dalalka qaaradda Afrika ku yaala ayaa safka hore kaga jira korarka tirada dadka. Sannadkii 1960-kii, oo ah markii dalal badan oo Afrikaan ah ay ka xoroobeen gumaystaha, noqdeenna dalal madax bannaan, tirada dadku waxay ka yareed 300 milyan. Sannadkan 2022-ka waxay gaartay ku dhowaad 1.5 bilyan. Korarka dadka qaaradda ayaana ah 2.3% sannadkii. Dalalka qaaradda Yurub ayaa dhinaca kale wajahaya hoosu dhac tirada dadka iyo heerka gabowga oo ka badan celceliska dhalashada. Dalalka Jabaan iyo Ruushka ayaa sidoo kale safka hore uga jira waddamada hoosudhaca tirada dadku ay ku socoto. Sannadihii u dhexeeyey 2010-kii iyo 2022-kii, dalalka Shiinaha iyo Maraykanka oo safka hore kaga jira Dalalka ay dadka ugu tirada badan ku nool yihiin ayaa hoosudhac sameeyey, laakiin kobacan xawaaraha sare ku socda sanooyinkii u dambeeyey ayaa la saadaalinayaa inuu hoosudhac ballaaran samayn doono sanooyinka inagu soo aadan. Cudurrada hidda-sidayaasha dhaawaca, diiqowga hawada iyo sunta hubka dagaalada la isku adeegsado ayaa saameyn ku yeelanaya celceliska taranka. 11 sano iyo bilooyin ayay qaadatay in korarka dadku uu ka sara kaco 7 bilyan oo uu gaadho 8 bilyan. Khubarrada arrintan diraasaysa ayaa sheegay in 15 sano ay qaadan doonto in tirada aadanuhu ay gaarto 9 bilyan, iyagoo saadaalinaya inay gaari doonto 2037-da, sidoo kalena 22 sano kadib ay gaari karto 10 bilyan, xilligaasi oo ku beegan sannadka 2058-da. Dalal badan oo dunida ku yaala, gaar ahaan dalalka galbeedka, ayaa la daaladhacaya heerka dhimashada iyo gabowga oo ka sarreeya celceliska dhalashada. Shaqooyinka adag ee saacadaha badan qaata iyo casriyeynta nolosha ayaa sidoo kale ka mid ah sababaha dad badani aysan u doonayn inay carruur dhalaan. Mashaariicda looga hortago dhalmada ama lagu kala fogeeyo carruurta ee loo yaqaano family planning ayaa sidoo kale saameyn ku leh yaraynta taranka aadanaha. Dadka arrimaha qarsoon baara ayaa hay'ado Yurub iyo Maraykan ah ku eedeeya inay maalgelin xoog leh ku sameeyaan mashaariicda loo yaqaano family planning ee laga hortegayo korarka dhalmada ee qaaradda Afrika. Hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA ayaana ah midda ugu badan ee mashruucan la fulisa hay'adda USAID iyo Gates Foundation. Sidoo kale waxaa mashaariicdan gadaal ka riixa hay'ado Yurubiyan ah oo mashaariic hoose ka qaata dowladaha Yurub. Dhammaadka sannadkii 2021-kii, dhaxal suge William ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay inuu aad uga walaacsan yahay carruurta tirada badan ee ku dhalata Afrika. Arrintan ayaa guux xooggan ka dhalisay baraha bulshada. Saxaafadda Ingiriiska ayaana ku fashilantay iskuday ay ku doonayeen inay ku difaacaan hadalka boqorkoodan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid xambaarsan cunsuriyad foolxun. Haddaba haddii aynu soo fahannay qaabka xawaaraha sare ku socda ee ay dadku u tarmayaan, aynu u nimaanno aragtida uu muuqaalkeennu daaran yahay ee ah halka bilyan ee dahabiga ah. Fikraddan ayaa u laabanaysa sannadkii 1798-dii, xilligaas oo uu qoray ninkan oo la odhan jiray Thomas Robert buug uu uga hadlayey cabsidiisa ku aadan in korarka dadku ay kor u qaadi doonto saboolnimada, isaga oo isku xiraya in mar kasta oo ay dadku siyaadaan ay adkaanayso in la helo dalag ku filan, taas oo keenaysa in ummaduhu ay isku dagaalaan dalagyada iyo wax soo saarka. Wuxuuna xusay in hadda ay mudan tahay in laga hortago koror ku yimaada dadka adduunka ku nool. Dhowr aragtiyood oo uu arkeeyey xal ayuu buuggan ku xusay, waxaana ka mid ahaa in la yareeyo dhalmada, in dib loo dhigo guurka oo dadka lagu adkeeyo, sidoo kale in la dhiirigeliyo xirniinka dhalmada, dowladuhuna inay yareeyaan kaalmooyinka iyo garab istaagga ay u fidiyaan dadka saboolka ah, isaga oo ku tuhmaya dadkan in garab istaaggoodu uu sii dhiirigelinayo korarka tirada dadka. Sannadkii 1990-kii, qoraal Raashiyaan ah oo la odhan jiray Anatoli Tsyganok ayaa isaguna daabacay buug uu ugu magacdaray Shirqoolka Xukuumadda Daahsoon, Ruushka iyo Halka Bilyan ee Dahabiga ah. Buuggan ayuu qoraagan Raashiyaanka ah ku sheegay in kooxo daahsoon oo reer galbeed ah, gadaalna ka hageeya xukuumadaha dalalkaas, ay aaminsan yihiin in adduunka aan lagu wada noolaan karin, khayraadkiisuna ay ku filan yihiin 1 bilyan oo qof oo keliya. Waana isla oraahda uu soo qaatay Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, sannad ka hor, isagoo xusay in reer galbeedku ay hadda ku fogan yihiin mashruuc adduunka 1 bilyan oo qof ay rabaan inay isugu soo reebaan. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay fikrad cunsuriyad ku dhisan oo dadka adduunka ku nool u kala qaybinaysa laba dabaqadood: dabaqad xaq u leh inay noolaadaan oo ah 1 bilyan, iyo dabaqad aan xaq u lahayn inay adduunka sii joogaan oo ah 7da bilyan ee soo hartay. Hadalka Putin ayaa ku soo aaday kadib warbixin uu shaaciyey Ruushku xilligaas oo uu ku sheegay inay Yukrein ka heleen shaybaarro uu leeyahay Maraykanku oo lagu bacriminayey laguna beerayey cudurro faafa, kuwaas oo looga gol lahaa in dadka lagu dhex faafiyo. Sannadkii 1974-tii, Henry Kissinger oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanka ee xilligaas ayaa faafiyey warbixin uu halkudhig uga dhigay saamaynta korarka dadka ee dunidu ku leedahay amniga Maraykanka Iyo danihiisa muhiimka ah ee dibadda, taas oo uu ku baaqay in 13 dal oo ka mid ah dalalka saboolka ah lagu soo rogo siyaasadda ka hortagga dhalmada. Waana tallaabo dad badan ay ku fasireen inay gogol xaar u ahayd yoolka ay dalalka reer galbeedka ee uu ugu horeeya Maraykanku ku doonayaan xakamaynta tirada dadka. Sidoo kale, haddii aad u fiirsatid farqiga aadka u sarreeya ee u dhexeeya tiknolojiyadda laga adeegsado galbeedka, oo ah dadka isku yaqaan halka bilyan ee dahabiga ah, iyo tan laga adeegsado dalalka saboolka ah ee u badan Afrikaanka, ayaa keentay in khayraadkii ay lahaayeen dadyowgan Afrikaanka iyo Eeshiyaanka isugu jira si bini'aadantinimada ka baxsan lagu daabulo galbeedka, beddelkeedana ay gaajo u dhimanayaan, la isuguna dhiibayo qoryo iyo hub ay ku dagaalamaan, si inta ay gaajadu diri weyday ay rasaastu u disho. Dabcan, qorshe kasta oo uu aadamuhu dejiyo waxaa ka sarreeya qorshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Reer galbeedka haddii yoolkoodu ahaa in 1 bilyan oo ka mida iyaga ay adduunka u haraan, hadda korriimada Yurub ayaa dhinaca hoose u socota, waxaana lagu tiriyaa Yurub inay noqotay gabal sii dumaya iyo qaarad wax soo saarkeedu hoos u sii socdo. Ilbaxnimada Yurub ee afarta qarni dunida haysatay ayaa la saadaalinayaa inay noqoto mid sooyaal ahaan u jirta, awoodda duniduna ay u wareegi doonto dhanka bariga. Dadka soo galootiga ah ee qaadanaya dhalashada Yurub ayaa noqonaya kuwo tira ahaan ku dhowaanaya dadkii asalka ahaa ee Yurub. Dalalka Sweden iyo Norway ayay soo galootigu dadka dalka ka yihiin wax ka badan 20%, halka dalal kalena ay ka badan yihiin 10%. Arrintan ayaana walaac ku noqotay dadka Yurubiyaanka ah oo indhahooda ku arkaya hoosudhaca ku socda isirkooda, taas oo tilmaan cad u ah in la gaaray dhammaadka awooddii Yurub. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.